Daahir.
Haa adeer, warka isii.
Adeerow, aan warka ku siiyo. Adeerow, muddaan ku raadinahayey. Waxaa lay dhahaa Caynaanshe Cabdulaahi Cumar Cabdi Cali baa lay dhahaa. Nin waxaanahay ogaadeena Maxamed Subeere, ree Cabdilaahi, ree Waaskuuleeda, ree Shirwaca, ree Khalaf Shirwaca, ree Nuur Khalafa. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya dowladda Maxamed Siyaad Barrena waan ahaa. Neutral cornel baan ahaa markii dowladdu burburaysay. Allaha u naxariistay Shariif Geesa Weyne iyo John Dhoore.
Iyo John Dhoore, haa.
John Dhoore, Maxamed Cumar Xaashi, Cumar Xaashi Duugane. Raggaasaan isku lodahayn.
Haye.
Raggaasaan isku lodahayn. 1958kii baan dhashay. Adeero, waxaan kuu soo raadinahayay, muddaan ku raadinahaye. Dad baa iga maqan. Hunguri anu ma doonahayo, waan shaqaystay, wax igu filan waan haystaa. Dad baa iga maqan, gabadh baa iga maqan, wiilaan dhalay oo dhintay uu dhalay. Wiilku wuxuu ku dhintay Kismaayo. Waxaa dilay ciidankan Jubbaland baa dilay. Aniga oo jooga South Africa, Tembisa, Johannesburg, yaa la ii sheegay. Waan soo kacay, marka arrintii baan galay. Waxaa jirta marka intaan xagga joogay gabadh reer Maxamuuda oo Majeerteen oo qolada kurtumaha ahayda yuu wiilku jeclaaday oo guursaday. Allah u naxariistee. Yuu guursaday
Ma qolada reer Maxamuudka yarka ahee Majarteenka Gaalkacyo dega?
War waa qoladii kurtumaha ahayd ay dhegaysa warcankii leynkaan adeerka abaarahaya. Wuxuu yidhi, nimanyahow, nin goba baan hoo gurufaysaa gaagaabtiya waxaa helay gaaya alifleey buu nin Cabdilla Xasan. War aniguna nin weyn baan ahoo caan oo Soomaaliya caanka ah. Weligay dulmi ma gelin, ma doonahayo sharaf darre, ma doonahayo musuq maasuq, ma doonahayo waxaana dhalin ma doonahayo. Gabadhii marka wiilkii waa isku dhaceen, wuu furay iyadoo uur leh, isagiina wuu dhintay. Anigii waan imid, gabadhii waan waayey, way tagtay. Intay iyadoo uur la tagtayba waxay ku dhashay iikeen maxay ahayday walaasheed oo marka joogto oo nin Hawiya uu qabo oo la dhaho Aamina Bayle. Aamina Baylaa la dhahaa, tanna Xamdi Baylaa la dhahaa. Wiilkayga u dhadhashay yee u tagtay, way soo noqotay. Markay timid baan waxaa idhnaa, maxaad iiga dhuumanaysa ood iigu imaan weyday? Biil baan u qoray. 2 sanaan biilahayey. 2 sana markaan biilahayey lacagta, Daahirow, meel baan ka shaqaynahayay UNHCR, hay-ad ah oo maaragtay dibudejinta qaxootiga qaabilsaneed oo Kismaayo ahayd baan ka shaqaynahaya, lacag baan ka qaadanahayay. Marka gabadha biil baan u qoray, waxaa laygu xukumay $50. 50-kii dollar baan bil walba siinayay. Carruurtayda iyo gabdhahayga iyo reerkayguna waxay u geynayeen raashinka, daawada, malayga, caradbaxa, wixii hadda gabadhu lahayd bay u geynayeen oo way dhaqaalaynayeen. Heerkuna si gaar u dhaqaalaynayay. Say sidaa u ahayd, anigu waan xanuunsaday, indhaha lagaga dhacay, war dhafoor bu ku yaallaa, waad aragtaa. 1958 baan dhashay, adeerow. Waxa weeye marka nin ooldi aan ahay, waan xanuunsaday. Waxaa la ii qaaday Nairobi, waxaa la geeyey Lion Hospital. Khan nin Hindi ah ilaahay baa la geeyey. Intii aan ku maqnaa yay gabadhii haddana la noqotay, gabadhii oo la tagtay. Warkeedii baan waayay. Way soo noqotay, waxay soo dhejisay markay timid, waa imaansaan u lahaa. Markaan idhna, xaggeed ku maqnayd, maxaad biilkaaga u qaadan weyday, telefoonkaagina waan weynee? Waxay soo dhejisay, gabadhba kuuma hayaba, Daahirow, gabadhba kuuma ma garat. Markay soo dhejisay waan isdacweynay, waa la xidhay, mudday jeel ku jirtay. Uur bay lahayd oo markaa ninkii nin Mareexaana qabay. Marka waxaa la yidhi, warniyahow, hadda ceeb weeyaan, naagtan uur kale kuma jiri karta jeelkee, ha la waaso. Gadheera nin la dhaho ree Maxamuud oo Kismaayo ila jooga oo odayga ree Maxamuudka ah yaa waasay. Waa la soo daayay. Aniga waan ka xishooday hade, ila nin weyn oo bini aadamaan haye, naag uur la muddo xidhnayd meeshii waa wax arrin garowsho leh. Qof uura wuu ii waasay, waa la soo daayey. Markii la soo daayey waxaan isla tagnay maxkamadda. Daahiro, waan ku waaya, waa maxay?
Waa taleefanka kor u qaadayno.
Haa, marka waan ku waaya, waa maxay?
Waa taleefanka kor u qaadayno.
Haa, marka degmada ee hoose ee Kismaayo mid khayrlaawaa joogayo wuuna xukumi waayey.
Waxba cadaalad waa ka weynaa, cadaalad waa ka weynaa, cadaalad waa ka weynaa.
Horta magaceeda anaa soo helaye.
Naagta waxaa la dhahaa, adeero, Xamdi Baylaa la dhahaa, Xamdi Bayla Gadheere oo reer Maxamuudka oday oo Kismaayo joogaa waasay oo jooga oo nin kasta uu kuu sheegi.
Maxaa u xiri weyse tuugka xunka kaas?
Meeg buu qaatay Daahir, maada maqlay meega markuu qaatay.
Maya, maxaa u xiri weyse kan xun reer Maxamuudka?
Hadde ma aana xidhin oo hadde anugu qudhigaygu nin oo beel dhan baan odayaale haddaan ku taagsa war farsama ay qabanayso, waxaa la dhihi si kale si kale wax u si kale u jilaafaynahayaa baa la dhahaa markaan soo nimaadno waxaa
Lala diro
Magacaaga saddexan ii sheeg, waxaan raadinaysa magacaaga saddex ii sheeg.
Caynaanshe Cabdulaahi Cumar baa lay dhahaa, maxaa Cabdulaahi baa lay dhahaa, laakiin ayeydey baa Habar Yooniseed, anu iska dhal baanahay, hooyaday waa reer Warfaa oo waa Bahmadulug magan.
Caynaanshe Cabdullaahi Cumar.
Haa, nuutala korneel baan ahaa, gaashaano dhexe way yaqaanaa, aniga Shariif baan isku meel joogi jirnay, Allah u naxariistee.
Gosa weynaha adeerkay.
Ah, sax.
Iyo John Dhorre, iyo John Dhorre. Okay. Caynaanshe Cabdullaahi Cumar oo dhashay oo jir reer Cabdulle waa la yaqaanaa, reewgaas guurada tahay waa fahmay. Ilaahay kuma samadidee, wiilkaaga gabar uu dhalay.
Wiilka magaciisa sheeg adeer, wiilka magaciisa sheeg.
Cabdirasaaq Caynaanshe Cabdulaahi.
Alla abti, anaad abti ii tahay, anu reer Warfay dhalay. Abti macaan, soo dhawow.
Caynaanshe Cabdullaahi.
Hooyada waa Bahmadulug magan weeye, Inaasar Cabdille awowey maxaa ninka yidhi ul ninkaad qaadan kartaa loo dhiibaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayay la baxsatay gabar reer Maxamuud ah oo uu qabay.
Haa.
Waa
Kismaayo joogtaa. Waxaa laydhihi xoog buu isticmaalayaa markaan adeerow dhaqdhaqaaq sameeyo.
Gabadha waxaa la yidhaahdaa Xamdi Bayle.
Xamdi Baylaa la dhahaa, walaasheedna waxay joogtaa Aamine Baylaa la dhahaa marka.
Walaasheed Aamin waxaa lagu qabaa marka Aamine.
Walaalkeedna Cabdimadoobe baa la dhahaa, wuxuu joogaa Kismaayo oo Cabdi Baylaa la dhahaa, Cabdimadoobe Bayle. Heerku meeshay degan yihiin. Hooyadeed iyada waa Wagardhac oo Mareexaana oo way joogtaa. Markaan u taga waa nala hajuumaya.
Gabadha wiilkaaga maxaa loo bixiyey?
Gabadha anaa u walqalo, waxaan u bixiyey Sahra, Sahra Cabdirasaaq Caynaanshe Cabdulaahi Cumar weeye iyadu, laakiin waxay ula baxday ma aqaana, anaa u walqashay anugu. Marka anigu hunguri ma rabee, Ilaahay baa waxay siiyo, waan la nahay. Waxaan rabaa cadaalad. Aabbahaa kaama samri kara, ilmaha kama samri karti, laakiin xoola waan ka samri karaa, Daahirow.
Haa, lacag uma baahnida, kurtumadaasaa waxaa ka rabtaa ilmahaagii.
Mayahow, nin goba baan ahoo guri rifaysaa buri gaagaabtiya waxay helay gaayo alifley.
Ku soco afareyda, ku soco abti, ku soco, ku soco.
Wallahi meegow qaatay meeg.
Waxaan kaa rabaa. Okay, marka maxaa u fahamtay in adoo biilaysa ay ku tiraahdo ilmo kuuma hayo? Maxaa u fahamtay? Ma cunugaa dhintay ay dishay?
Waa arrinta iga yaabisay.
Okay, wax telefoona ma ka haysaa? Wax telefoon haba yaraatee ay weligeed isticmaasho ma haysaa?
War maaya, teleefoonadeedii oo dhan way dashatay, telefoonkeed la waada islaanta walaa.
Wax horay xitaa xilli hore wax telefoonay soo isticmaashay meeli kartaa?
Horta lacagta cadiin baan ku siin jiray, cash baanu qaadan jiray, dollara, ma garatay?
Haye.
Beenna kuma sheegahaya, 1 sano iyo 8 bilood baan biilahay.
Waay.
One year iyo 8 bilood baan biilahay.
Kow.
Waxa ay ilmaha ula tagtay, waxay isku dhaceen markuu wiilku qabaysa, markaan xansaday gabdha aan dhalay iyo iyada ayaa isdagaalay oo isku dhacay.
Haye.
Arrintaa problem familiga ahayd ee qoyska ee gabdhaha isdagaalameen iyo habarta wiilka dhashay, arrintaan bay igu colaadisay.
Ninka Aamine Bay la qabayuu yahay, sheeg.
Ninka hadda niman badan bay guurguursatay ee balaayadu ma garanhaya. Hadda ninka qaba waa Mareexaan baa la igu sheegay.
Maya. Walaashaad ninka marka ku qabay yuu ka yahay Hawiye, dad baa kala taqaanaa.
Wallahi adeer uma sheegi karo, laakiin nin Hawiya inuu yahay baan hubaa markuu degan yahay. Iyada lambarkeedii baan hayaa.
Reer Maxamuudka waxay u kala baxaan Howle iyo waxay u kala baxaan iyo Xuseen Ismaaciil iyo Caldhaa iyo
War waxay Majeerteen u kala baxa ma aqaaneen nin yahow kurtumadoodu. Waxaa weeye naagtu waa reer Maxamuud, Aamine Baylaa.
Waxaa la dhahaa Xamdi Baylaa la dhahaa. Gadheera yaa oday u ah.
Waa
Ma wada kurtun baa?
Kurtumada kula.
Ma wada kurtuna?
Lambarkeeda wuu hayaa Daahir, lambarkeeda wuu hayaa gabadha walaasha.
Warqadara jaamaca ilaa kurtunmad baa ahayd hadda kadib waa
Jaamacay gabadha ma aqootay?
Adduunka Ilaahay waa cirkii oo caad laga waayay. Caqligaagu markuu cagta kaa galo, cudud aadan lahayn, waa iska sidaasoo waad iska cantaa tabtaa. Reer Maxamuud macaa ogaadeen caynaya. War maxaa qaldan? Bal iga dabageeya.
Dhegeyso, dhegeyso, iga dhaaf arrintaasi, dhegeyso.
Ilaahay baa kaa dhigay kurtume, anu kaama dhigin.
Adeer gafan mar
Ilaahay.
La xawla walaa quwwata illaa
Qadray ma aqootay?
Ogaadeen hadlayo laandheere ah.
Qadray, ma aqootay? Ma aqootay gabadhaas gardheeraha ay ma aqootay?
Daahirow, GPS taana ka baxayaa, one second, highway aan ku jiraa.
Haye.
Waa u jawaab xigmaawiya, u jawaab. Inanta hadda hadlaysa.
May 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 waxaas ku Gabar baa iga maqanoo raadinayaa, wax kale ha igu gelin, xigmaawiyo Kornele.
Hadda Daahirow sugde. Ma qadra waa ka adagna, qadra waa ka adagna, kaftankana way taqaanaa.
Kornele, arrin kale ha igu gelin, gabadhiyan keenaya oo laga rabaa in meesha ku dambaysa aan keenay ambaariya.
Ilaa anigu reer Maxamuudka unba kurtunka u malaynaya Soomaali bo, ilaa Soomaalida dhan waa wada kurtun, ma jeerteenkoo dhan.
Waayo, wallaahi waa runtiisa.
Wallaahi billaahi.
Abtiyo, abti, waxaa dhacay ma taqaanaa, abtiyo?
Adeer, sheekada meel fog ka xira wallah.
U kaada xoon abti weydiinaya. Abti, may maqashaa?
Haa.
Waxaa la yidhi oday reer dalala, oday reer dalala gabadh yar loo doonay, mogtahay?
Haya, Dalal Magan Warfaa Xirsi Khalaf weeye.
Haa, hey, markii loo doonay oo reer Qabridahara.
Hay.
Haya, anigu qoraxay baa ku dhashay.
Adeer waa beesaani laakiin xariif.
Marka waxaa la yidhi ani hooyadii baa reer Khalaf Xirsi kowdhe.
Adeerkay sidii geesi weyne saaxiib ba ahaayeen.
Haa, markaasaa waxaa la yidhi markii loo doonay buu gabadhii buu ka helay. Wuxuu yidhi gabadhtii hanaan quruxsanahay.